Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Waxaynu eegi doonaa xaaladda guud ee magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud, xilli aynu la soconno saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ciidankii Ahlu Sunna ee ku sugnaa laga qabsaday oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi kala wareegeen kadib markii xiisad labada dhinac soo kala dhex gashay. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, waxay sheegayaan in ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga qeybta 21aad iyo saraakiil kale, in ay qabsadeen magaalada saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca. Sida wararka magaalada ka imaanaya ay sheegayaan, ciidankii Ahlu Sunna ayaa magaalada isaga baxay, sida mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna iyo saraakiisha ciidankaba ay xaqiijiyeen, lamana shaacin halka ay si rasmi ah u qabteen ama halka ay aadeen. Arrintan ayaa daba socota kadib markii magaalada Guraceel sidaan oo kale ay saaka aroortii ka baxeen ciidankii Ahlu Sunna oo halkaasi ay la wareegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa xaqiijiyey in magaalada Dhuusamareeb saraakiishan ay isaga baxeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Waxa uu sheegay xilli uu la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan ee ka howlgala caasimadda, in aroortii hore ay isaga baxeen ciidankii ku sugnaa gudaha magaalada ee Ahlu Sunna. Waxa uu tilmaamay in wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu hogaaminayo ciidanka deegaanada la wareegay ee isku dhafka ah, sida uu hadalka u dhigay. Bal aynu dhegaysano guddoomiyaha xaafadda Horseed degmada Dhuusamareeb hadalkii koobnaa uu arrintan kaga hadlay.
Aniga guddoomiyaha xaafadda Horseed aan ahay ee degmada Dhuusamareeb, magarad. Kolleyba haddeer maamulkii degmada Dhuusamareeb ayaa dowladdii la wareegtay oo ciidamo tignika ay kusoo galeen, saacaanay la wareegeen xilligan aan kula hadla. Hadda dowladdu hadda xoogay wadatay, Gurceelna saakay ay qabsatay saldhigyadii booliska. Dhuusamareebna haddeer xilligan 2 saac oo la joogo ayay degmadii Dhuusamareebenda la wareegtay. Ciidankii joogay waa ka ruqaansadeen, waa ka baxeen, waa ka baxeen, waa ka baxeen, kuma jiraan haddeer degmada. Haddeeray ka baxeen, saaka subaxnimadii hore ka baxeen, salaadii subax. Kolleyba waa ka baxeen, dhinacii aadaan kuma sheegi karo. Dowladdii aa soo weerartay oo ka qabsatay oo xoog ku qabsatay waddanka. Waa ciidankii dowladda oo militariga iyo nabadsugidda isugu jira waxaa waddanka qabsaday. Hadda wasiirka arrimaha gudaha waa soo galay, isagii ciidankii oo wataa soo galay saaka subaxnimadii, waana ciidankiisii waxa qabsaday iyo amarkiisiyaa lagu qabsaday degmada Dhuusmareeb haddeer iyo meel goobaha la qabsadoo dhanba.
Waayahay, marka laga soo gudbo intaasi ama hadalka guddoomiyaha, waxaynu la xiriirnay saraakiil iyo xubno kaloo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, balse way ka gaabsadeen in ay ka hadlaan. Sidoo kale magaalada Guraceel wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dadka qaarkii ay qabaan baqdin ku aadan inay soo rogaal celiyaan xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa gaaray magaalada. Dhanka bari ee magaalada ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday barakac dadka deegaanka ay sameynayaan kadib markii ay soo wajahday cabsi la xiriirta in ciidankii Ahlu Sunna ay soo rogaal celiyaan oo ay saldhigyadoodii dib u soo hamiyaan, sida marar badanba dhacday. Magaalada Guraceel marka la eego dhanka Dhuusamareeb, qaabka loo qabsaday ama ciidanka dowladdu ay ula wareegeen waa ay ka duwan tahay, maadaama magaalada Guraceel shalay dagaal kooban uu ka dhacay, saakana lasoo warinayo in iska hormaad kooban uu dhex maray ciidanka dowladda ee magaalada la wareegay iyo ciidankii Ahlu Sunna ee magaalada laga qabsaday isaga baxay. Duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin, sida ilowareedyo ay sheegayaan. Maalin ka hor waxaa socday in magaalada Guraceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb deegaano dhexeeya in la geenayo ciidan ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya. Wararka waxaa inta ay raacinayaan in ciidankii Ahlu Sunna guud ahaan ay magaalooyinka Guraceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan gacantooda ay ka baxeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo VOA da la hadlay waxa ay sheegeen in ciidankooda magaaladu ay isaga baxeen, xaqiijinayaanna in ciidanka dowladda ay la wareegeen sugidda amniga. Sawiro laga soo qaaday, sida aad dheehan kartaan, waxa ay muujinayaan bartamaha magaalada Guraceel ciidankan oo ku sugan. Saraakiisha ciidanka militariga Dhankooda waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Guriceel. Waxaa ka mid ah xubnaha ku sugan magaalada gudaheeda ee sawirada laga soo qaaday taliyaha qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed oo uu weheliyo agaasimaha nabad sugidda gaarka ah ayaa gaaray saldhigga magaalada Guriceel. Sida muuqanayo sawiradan waa iyagoo fadhiya goob qura, gaar ahaan bartamaha magaalada Guriceel. Waxaa magaalada ka taagan xaalad siyaasadeed iyo guux dhanka dadweynaha ah, inkastoo ilaa iminka aan la hubin halka guuxan uu ku dambeyn doono. Balse mas-uuliyiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca waxay arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Guddoomiyaha magaalada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare oo isna u waramay VOA da waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto wax weliba oo dhibaata oo ka yimaada dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kasoo cusboonaaday deegaanadii Ahlu Sunna muddada fog ay gacanta ku haysay. Sidoo kale waxa uu ka digay in dagaal uu dhex maro ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, sida uu hadalka u dhigay.
Sare, adaa umahadsan tahay. Guriceel runtii xilligan aan kula hadlaayo waxaa ka socda magaalada qaxaa ka socda. Dadka magaalada jooga way qaxayaan, annagana waan haki weynay oo qaxa joojiya dadkii way naga diideen. Waxaadna og tahay degmadan Guriceel iyo deegaanada ku xeeran wax colaada waayahan kama aysan jirin, wax barbaleenana kama aysan jirin. Galabtay abaara 11-kii iyo daqiiqado ayaa dhinaca Mataban waxaa nooga yimaaday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Iyadoo ogtiin maanta wixii Matabaan ka dhacay, wasiirku wuxuu degay hotel kamida hoteelada degmada Guriceel, xaflado iyo waxyaala ayuu ku qabanayay. Runtii annaga ka maamul ahaan wax ama uu nagala soo xiriiray ama barnaamijka oon annaga wax ka ogeyna ma ahan arrintaas. Runtii ayadoo jirtay galabtay ayaa 3 saac iyo 45 daqiiqa markii ay saacaddu aheyd ayaan waxaan maqalnay magaaladii dhameed xabad ka socota. Laamiga ayaan soo maray aniga oo isle bal saldhigga iyo aagiisa iyo xabadahan wax ridayo aad aragtid, xabadaha la joojiya adaadi. Laamiga intii aan ku socdaba gaarigii aan watay xabado dhashiike oo wasiirka gawaaridii oo watay kasoo dhacay ayaa gaariga ku dhacay taayiradiisii. Runtii waxayna noqotay arrin argagax leh.
Waa tahay.
Magaaladana qax iyo barbalan badanaa ka socda.
Saad ii sheegtay hadalkaagana aan ka gartay, imaatinka wasiirka ayaa la diidanaayo rasaasta bilowday amaba isku dhaca keentay ayaad u leedahay. Marka haddii wasiirkii arrimaha gudaha uu yimid degmada oo uu ka dhex qudbeeyo, maxaa dhiba oo ku jaban arrintaasi?
Wallaahi Sahra, ma ahan sida hadda aada warka udhigayso. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Guriceel, madaxweynaha lagu soo dhaweeyey, ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey. Reer Guriceel waxay ahaayeen dadkii dowladda soo dhaweynayey. Waxaad og tahay reer Guriceel waa dadkii ugu horreeyey oo dadkii nabaddiida halgankooda ka qayb qaata ayay ahaayeen. Reer Guriceelna dad Soomaaliyeed oo ka dowlad jecel ma jiraan, laakiin waxyaalo aada dareemi kartiin oo ah dadkii wax soo dhaweeyey si kale in wax loogu bedelo ayaa deegaanka ka jirta.
Waa tahay. Macnaha degmada Guriceel waxaa dhinac markii la eego laga diiday in wasiirka uu yimaado oo uu ka dhex qudbeeyo, ayada oo dhinacyadii maamulka uusan la socodsiinin amaba aysan raalli ka ahayn. Ma sidaasaa macnaha?
Maya, annaga degmada Guriceel wasiirku Hotel Beder Hotel la yiraahdo ayay khudbadiisu ka socotaa, shaqadiisa uu ku qabsanayay.
Waa tahay.
Wax caqabada inta hala ekaatay oo ku yimid ama loo geystay ama lagala hadlay midna ma aysan jirinin.
Maxaa keena isku dhaca marka?
Degmada Guriceelna wasiirku waa gurigiisii, wakti kastoona imaan jiray, laakiin wixii keenay kulleyba arrimahaas iyo xaaladahaas wasiirka ayaa wax laga weydiin karaa.
Marka sidee ku timid inay isku dhaca imaadaan ciidamada horey usii jooga halkaasi ee dabcan Ahlu Sunna hoos imaanaya iyo ciidamadii la socda wasiirka ilaaladiisaha? Maxaa keenay oo sahlay marka ugu horeysaba in isku dhaca uu yimaado? Ma ciidamadii wasiirka la socdaasi ay isagala socdeen xabadda bilaabay, mase ayagaa laga shakiyey, mase dareen guud oo waxaa jiray deegaankaasi laga qabay si gaara wasiirka socdaalkiisa?
Horta wasiirku saakay degmada Guriceel waa uu maray, wax broblem oo ka jirana ma lahayn. Wakti kastana wuu imaan jiray, ciidamada dowladduna way Joogeen degmada Gurceel, laakiin waxaaba jirta dowladda federaalka ah sidii dadka shacabka oo ka malaysanayay ma ahan xaaladeedu.
Hadda yaa gacanta ku haya Gurceel?
Gurceel hadda dagaal iska hor imaada oo ka dhacay ma jiro. Wax dagaal ahoo iska hor imaada oo xilligan Gurceel ka dhacay ma jiraan.
Ma jiro wax war ka soo baxay dhanka Ahlu Sunna, balse warar ka imaanaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlu Sunna saacadaha soo socda kulan gaar ay ka yeelan doonaan xaaladan siyaasadeed iyo guuxa ka soo cusboonaaday magaalada Guraceel. Wixii ka soo kordha, haddii Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Si aad ula socoto, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad ula socoto ama u noqotid qofka koowaad ee hela wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aan halkan ku daabacno. Waad mahadsantihiin.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.